Kismaayo waa meel dadka la iskaga laayo. Axmed waxa uu doono uu iska samaynayo wey. Dadka reer Jubbaland cadaalad u samee, cadaalad u samee. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay maamulka Jubbaland dib u fiiri. Madaxweynaha qaranka waxa uu iyo shirkii golaha wadatashiga qaranka ka soo baxay arrin aad iyo aad u fiican. Ana waxaan ahay dadka kan, waxaan ahay dadka reer Jubbaland. Jubbaland waxaa la dhahaa deegaano weeye Jubbaland, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe nimanka ragga ah oo haysto, Jubbada Hoose maamulka Jubbaland wuxuu fadhiyaa ilaa dhowr iyo toban sane yuu fadhiyaa. Wax maamulada kale waxaa ka dhaca isbeddel. Galmudug waxaa ka dhaca isbeddel, Puntland waxaa ka dhaca isbeddel, Hirshabeelle waxaa ka dhaca isbeddel, Koonfur Galbeedna waxaa ka dhaca isbeddel. Waayo Jubbaland isbeddel mar walba waxay iska noqotay wax nin iska leeyahay oo jeebka uu ku haysto, oo macnaha cidda uu doono asagaa ugaaska ah, asagaa nabadoonka ah, asagaa wax walbaba asagaa ka ah. Axmed baa ka ah wax walbo. Wuxuu asaga jeebkiisa ugu jiro oo cidduu doonana uu cayrin karo, cidda uu doonana maaragtay asaga uu keensan karo yay noqotay. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha yaa arrintaas iyadaa loo xil saaray, Jubbaland loo wada dhan yahaa la samayn baa layidhi. Arrintaas iyadaa madaxweynuhu waxaan leeyahay, madaxweynow, dalka Soomaaliya oo dhan baad madaxweyne ka tahay, ood madaxweyne ka tahay. Arrintaas iyadaa xil baa kaa saaran, xil baa kaa saaran. Maanta haddaad garatay Jubbaland inuu dulun ka jiro 16 sano camal, 7, 15 sano uu isbeddel uusan ka dhicin, wax nin jeebkiisa ku jira ay iska noqotay, ugaasku uu asaga uu yahay, labadoonku uu asaga uu yahay, waxa uu doono uu Axmed iska samaynayo. Qabiil maamulka Jubbaland ciidanka joogo, Kismaayo joogo, qabiil waaye, hal beel waaye, hal beel waaye, wax lagu wada dhan yaha maahan. Marka maamulkaas isaga ah iyo sida aad sheegtay, waxaan leeyahay madaxweynew, adigaa dalka ugu sarreeyo maanta, adigaa maaragtay madaxweynaha ka ah Soomaaliya, taariikhdana way isqoraysaa. Waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland cadaalad u samee, cadaalad u samee. Waxaan kaloo rabaa, diyaaradaha waxay ka xidhan yihiin gobolka Gedo, dadkii shacabkaa dhibaato xoog laha haysato. Haddii Garbahaarey ahaan lahayd iyo Doolow, muddo dheer bay diyaaraduhu xirnaayeen. Hooyooyin badan oo maaragtay emergency ama isbitaallo ku dhalay ama caafimaad u baahnaa waa ku rafaaday, waa ku dhammaaday. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in dowladdu ay fasaxdo dadka shacabka diyaaradaha, inay u fasaxdo. Codsi waaye inay u fasaxdo, mas-uuliyad baa dowladda ka saara. Dadka gobolka degan waxaa weeye dad dowladnimada yaqaano, dowladnimadana maaragtay u jajaban wey, laakiin maamul bi waaye. Waxaa weeye maamulka Jubbaland, madaxweynow, shalay adaa tiimbaraha ku dhuftay iyadoo lagu kala tegey oo waxba aysan ka jirin, adiga Axmed aqoonsaday. Maanta mar labaad Axmed wuxuu la diriiray intaasoo nin buu la soo diray, wuxuu la soo diriiray Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, teramkaada horood madaxweynaheed, madaxweyne Farmaajo. Waxa asaga uu doono oo maskaxdiisa bes ayuu sameeyaa. Waxaa weeye haddaad ilaahayba uu kaa yeersiiyey Jubbaland baa cadaalad loo samaynayo, maamul loo samaynayo, waxaan leeyahay waajib baa kaa saaran. Ilaahay wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof kaste Ilaahay wuxuu raaciyey aakhira waa la weydiinayaa. Wuxuu ka bilowdaa raacigu iyo mas-uuliyaddu waxay ka bilowdaa guriga iyo reerka adigu aad iska leedahay iyo ka bilaabataa. Maanta Soomaaliya madaxweyne aad ka tahay, si walbood ku imaadda, si walbood ku imaadaba madaxweyne aad ka tahay, aakhirana Ilaahay wuu kaala xisaabtami. Waxaa weeye madaxweynow, u cadaalad samee dadka shacabka Soomaaliyeed, u cadaalad samee, u cadaalad samee.
Waxaad ugu cadaalad samaysaa maaragtay, waxaad tidhi dalka waa in la xoreeyo oo maaragtay meel walba waxaad ka dirtay macawisle oo wax walbaad abaabushay. Hirshabeelle ay ka jirtaa, gobolka Gadana ka sameeyo maaragtay sida Hirshabeelle ay u fadhiyaan nimankii dhibka badnaa iyo gobolkana ay u joogaan. Waxaa weeye marka madaxweynow, waxaan ku leeyahay maamulka Jubbaland dib u fiiri. Madaxweynaa tahay, shacabka mee wax Jubbaland lagu leeyahay oo lagu wada dhan yahay ma jiraan. Meel Kismaayo waa meel dadka la iskaga laayo, Axmed waxa uu doono uu iska samaynayo wey. Waad ogeeda 11-kii deegaan doorashada ay loo Farmaajo dowladdii ka horreyso loo astaameeyey. Waad ogeedeen xildhibaanadii kamaysan dhicin Garbahaarey. Waxaa lagu soo doortay Kenya dhexdeeda, waxaa lagu soo doortay Ceel Qaalow iyo Nairobi baa lagu soo doortay. Waxaa weeye waxay ka fakarahayaan, ayagu ay ka fakarayaan xildhibaanada gobolka Gada u baalkeenaya, waxay ka fakarayaan amaad berri Axmed inuu cayriyaa hadday xaqa ay ka hadlaan. Taasay ka fakarahayaan oo waxay leeyihiin de Axmed baa in keenaya, Axmed ba. Marka waxaa weeye madaxweynow, maamulka Jubbaland dib u fiiri. Marka intaasaa ku soo gabagabaynayaa, waan idin salaamahayaa, TV-ga waa salaamahayaa iyo ummadda Soomaaliya dhammaan kurtigii waan salaamahayaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.